Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Soo dhadhawaada maanta iyo maalin kale oo horleh oo maxay ahayd video cusub aan idiin wado. Waa walaashiin Xamdi Xaali oo idin dhehayso love you guys, ama Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado iyo malaa'igtiisa dhammaantiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer, aanan ka daalaynin mahadcelintiina, sida quruxda badan aa ii dhiirigelisaan, sida quruxda badan aa iigu soo qortaan commentiyada quruxda badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Abaalkaas waa mid aad meel dhigateen oo aan idiin ogahay, ma aha mid aan qof idinku abaaldhacaya ma ihi. Waxaan idin leeyahay hadeertaana meeshiinii iyo meesha aan taagnayn iyo meel kasii qurux badan waa inaana gaarsiisaan. Subscribe-ta waa inaan lanaga baqiilin, like, share, comment ha la isku soo daro. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, adinkaan wax idinku ahay, adinkaa idinku faanaa. Aniga maxay ahayd, anigooba Soomaali ah oo hooyo Soomaaliyeeda maaba horta waxaan idin dhaha waxaa u baahanahay weyn kara, see u weyn karaa? Waaba taas dagaal waaybe. Bismillah, intaasna kaftana ahayd. Dagaal waxa la dhahaa ma jiro. Channelka Xamdi Xaali waa channelkiinii. Xamdi Xaali waa walaashiin, waa hooyadiin, waa gabadhiinii. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa cashir yar oo fudud, afurka xaafadda aan u qabo ay uu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa si gaar ah inaan usoo qaato, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan isticmaalayno waa chicken. Chickenka aan isticmaalayno waa lugta macalsinta is haysato. Gabar abaaye ah isoo weydiisa, waxay tiri: "Xamdiyey, adi gurigaaga chicken saaid looga isticmaalaaye, maxaa aawo kalluun malaygii ama kalluunkii aaway ama samaakigii sidaa u taqaaniinba?" Marka waxaan iri, maadaama aniga dadka igu xiriira aysan kalluunka jeclayn, aniga waan jeclahay, laakiin waxaan aan karinayo aniga waxaa iigu muhiimsan dadka cunaya inay waxay ku qanacsan yihiin ay cunaan. Marka maxay aheeday, qaneecada xaafadda uu kamid yahay chickenka, ma fahanteen? Chicken lagu ahaan haysanaa annaga. Hilibka iyo chickenka aada looga cunaa xaafadeyda. Dhalinyaraa ka afurta, dhalinyaradana chickenka aada u jecel yihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa noo wado waa chicken oo luga ah, lugta macalsinteeda iswadato waaye. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey gudihiisa, korkiisa, maasha Allah, si qurux badan oo soo dhaqay. Chickenka bakteeriyadiisa iska badan ama digaaga bakteeriyadiisa iska badan. Maxay ahayd, ku dadaala inaad nadiifisaan. Markaa biyo ku dhaqdaan oo nadiifisaan oo wixii wasaqa iyo maxay ahayd meelaha aan fiicnayn ah ka jartaan, kabacdi oo nadiifisaan oo biyaha cad aa ku dhaqdaan, liin dhanaan iyo cusbo iyo qal iskugu dar, la dhig cabaar, markuu la yaalo kasoo dhaq haddana mar labaad. Maasha Allah, ani hadda sidaas usoo isticmaalay. Asxaabta qaaliga ah, meelahana saana uga soo sarsaray. Waxaan rabaa inaan foornada geliyo. Bariisaan qabnaa. Marka waxaan jeclaystay bariiska iyo chicken, bariis iyo chicken aan qabnaa. Bariis iyo chicken maadaama aan qabno, waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago chickenka hadduu Ilaahay idmo. Foornadan gashanaynaa, foornada kusoo sameysanaynaa. Maxay ahayd, waa idinla soo wadaagaya. Marka halkaan hadda waxaan ku haysto waa 2 kiilo chicken oo luga ka sameysan ama digaag luga ka sameysan. Maasha Allah, halkaan aan ku haysto. Marka waxaan soo qaadanayaa digaagadii, dhulkaa dhiganaya. Baryahan aniga dhulka iiga shidan tahay, baryahan aniga dhulka iiga shidan tahay. Iisoo duceeya, waxbaa siya, ma fahanteen asxaabey? Inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkayga hore iyo firfircoonideyda hore Ilaahay iisoo celiyo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu soo duceysaan. Adinka idinka seexan la ahay, aan isleeyahay walaalaha wixii ay kugu barteen ha ka caajisin, hana ka seexanin. Ma ogiye, wallaahi bilaahi, xaal Ilaaha iska og. Awood aan maanta ku taagnaadaan waayey oo burjiko iyo gambar ah idinkugu shaqeynaya, ma fahanteen? Dhib ma lahan, insha Allah intaasna way iska dhammaanaysaa. Caafimaadka Ilaaha bixiyo. Iisoo duceeya, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Halkan waxaan ku haysto waa baaquli. Baaquliga hadda dhexdiisa waa faaruq, waxba kuma jiraan. Waxaan noogu soo shubayaa waa natural yogurt, yogurt plain ah oo without sugar ah ama aan sokor lahayn, macaan wax macaan aan lahayn. Waxaan rabaa intaan shaqada haysto chickenka ama digaaga inuu iisoo ii radsanaado cabaar, inuu ii radsanaadaa rabaa oo maxay ahayd wixii dhadhanka si aan kusoo radsado ugu yaraan hal saac iyo bar, 2 saac meelahaas. Sababtoo ah haddaan dhaho horaanka qasaa, horaanka dubaya, ma qurux badno. Wuxuu ku qurux badan yahay waa inaad sameysaa, soo maaha?
Marka hadda yogurtkii aan noogu soo shubay, soya sauce aan kusoo darayaa. Soya sauce waaye. Okay, waxaan noogu soo darayaa soya sauce aan noogu daray. Waa hal qaado oo bisbaas ah, xitaa kuma wada daraya, qaado hafkeeda ku daraa maadaama ilmo ay cunayaan, inkastoo aniga ilmahayga ay bisbaaskaba cunaan. Waxaan noogu soo daraya waa toon shiidan ama tuunta budada ah. Waa hal qaado oo huruud ah. Huruudda anaa isticmaalayna waa oregano. Waxaan kasoo gatay dukaanka Abaayo Shukri Masala, kheyr Allaha siiyo, ayadaa noo hagaajisay. Howl fududeyn, ma fahanteen? Waa hagaajisan kartaa, laakiin abaayaa noo soo howl fududeysa maaho. Marka maasha Allah, huruud shiidan ama turmeric powder sida u taqaanid. Waxaan isticmaalayaa chicken masala ama xawaashka oo chickenka, chicken masala. Okay, oregano waaye. Hal qaado oo oregano ah kusoo darsaday. Qaado wax yar dhiman oo paprika ama huruud shiidan ah, paprika ama barbarooniga la qalajiyay shiidan. Waa qaado haafkeed oo filfil ah. Ani filfisha aad u isticmaalaa, waayo cuntadaada dhadhanay siinaysaa. Wax walba oon karinayo waa ku darsadaa filfisha, waa jeclahay, waayo waxay kuu saxaysaa dhadhanka cuntada aad karinaysid. Waa qaado haafkeed oo maxay ahayday maraq digaaga shiidan ah oo qudaarta ka sameysan. Asxaabey, waxaan kusoo darsaday soomaho maraq digaaga qudaarta ka sameysanaa. Okay, waxaan ku darsanaya wax yaroo cusbo ah. Isticmaal qiyaasta gurigaaga hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Dhadhanka dhanaanka sida looga jecel yahay xaafadaada. Waxa aan isticmaalayo waa wax yar oo sacfaraan ah. Sacfaraanka aan isticmaalayona waa sacfaraanka Soomaaliya laga isticmaali jiray, gasaca ku jiray, wuu yaalaa suuqa cidda u baahan ayaan qofka Nairobi joogo. Haddaadan helin, haddaadan haysaninna, waxaa isticmaali kartaa food color. Okay, waxaan isticmaalayaa toon xoqan. Toonta waa muhiim. Aniga cuntada aan karsanayo toon iyo filfil, labadaas shay aada iigu muhiim ah. Waxaan kusoo darayaa liin dhanaan hal xabo. Waxaan kusoo daray hal xabo liin dhanaan ah. Waxaan kusoo darsanayaa hal qaado oo qal ah. Midkaa haysatida isticmaali kartaa. Waxaan kusoo darsaday hal qaado oo qardeel ah, khardal ama mustard maa la dhahay, hal qaado mustard ah waxaan kusoo darsaday. Waxaan kusoo darsaday hal qaado oo raqay ah.
Raqaygaasa isticmaalay. Waa hal qaado oo si fiican aan u buuxshay oo yaanyo ah. Haddaad shiishiid waa kusoo darsan kartaa. Ani tomato midda caagadaha ku jirta la isticmaalay, taasaan isticmaalay. Meeshaas waxaa kasoo bixi doona bahal chicken ahoo la dhaho ha i wareysanin ee i cun le bes. Yaa chickenkan maxaa la dhahaa magaciisa, asxaabey? Soo sheega, asxaabey. Chickenkan adinka le magac usoo baxsha, magaciisa adinka le laidinka sugayaa. Inaa usoo bixisiin magac qurux badan. Xoogaa saliid saytuun ah, haddaa rabtid saliid cadee waa isticmaali kartaa. Saytu saytuun. Asxaabay, alaabtan waa la isku qasayaa, say tahay aa la isku dhex gelinayaa. Waxaa la rabaa inuu kusoo baxo chickenkaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alaab aan laga sheekeyn karin, insha Allah, biidni illaah. Bahal chickenahoo aan laga hadlin. Asxaabay, chicken sooskii ama maxay ahayd dheecaankii aan ugu talagalnay, qoyaankii aan ugu talagalnay inaan ku hagaajisano digaageena ama chickenkeena, qof walba siduu jecel yahayba magaca aan ugu dhawaaqe, halkaanaan kusoo hagaajisanay. Okay, waxaan soo qaadanayaa baaquligan. Baaquligan aan soo qaatay, baaquligan gudihiisa waa eber, waxba kuma jiraan. Waxaan rabaa inaan kusoo gediyo chickenkii lasoo nadiifiyey ama digaagii lasoo nadiifiyey. Biyihii baaquligan kale oo lagu soo nadiifiyey biyuu leeyahay maaho, biyihii ka gororay. Ma rabo qoyaanka aan u sameeyey qoyaan ka saa-ida inuu iga yeesho. Waxaan rabaa kaan u sameeyey inuu dhuuxa iyo ludda ka galaan rabaa, ma fahanteen? Marka biyihii asaga kasoo gororay waa iska soo reebayaa. Biyahaas asaga kasoo gororay waa iska reebay. Asxaabay, sorry, waxaan u maleynaa inay kaamirada ii shidan tahay. Qofa iisoo galay, intaan qofka la hadlayo ku mashquulsanaa aan alaabtana gacanta kula sii jiray. Hadda leeb anoo isdhahaya kaamirada fiiri, maxaa ka qaldanba, ilaan kaamirada iima shidno, ka xumahay. Laakiin meeshaan chickenkii aan kusoo riday ama digaagii lugihiisii aan kusoo riday iyo alaabtii aan kusoo qasay oo baaquliga goonida aan kusoo qasay, baaquligan alaabtii aan baaquligan kusoo qasay aan kusoo gediyey, ma fahanteen? Marka alaabtii iyo waxaan isi soo marsaday digaagadii. Waxaan ku xirayaa afkan weel uga daboolayaa bacda oo jikada iyo weelkan baaquligan isma qabsanayaan, laakiin afkan ka daboolayaa, meelaan dhigayaa. Fridge-ka xitaa waa gashan kartaa. Ani hadda meelaan saas ku dhigayaa, fridge ma gelinaayi. Marka insha Allah hadhoweyto markaa foornada gelinayno aan isku soo noqonaynaa. Haddana wixii kale oo shaqo ah oo aan qabsan lahaa aan iska sii qabsanayaa. Muuqaalkeena maanta wuxuu quseeyo waa digaagan keliya.
Marka insha Allah ka faa-iideysi wacan hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Si fiican u dhexgeli. Waxaa meelahaas saas uga soo sarsaray, waxaan rabaa dhadhanka dhan inuu dhuuxa iyo dhudda ka gala maho yaa, oo uu noqdo bahal macaan badan oo dhanaanoo dhanaankiisana uusan noqon dhanaan maxay ahaydee la cuni waayo. Marka asxaabey, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Sidaana usoo hagaajistay, waa dhiganayaa, shaqadayda kalaan sii qabsanaa. Markuu diyaar noqdo oo howlahayga kale soo dhameysto aan isku soo noqonayna insha Allah biidnillaah. Asxaabe, waxaan soo qaatay saxankii foornada iyo chickenkii aan hadaaya qastay. Chickenkan wuxuu ii qasan yahay 3 saac iyo bar juusta aan waxba dhac ka dhihin, ma fahanteen? Marka hal mar waa isdhexgelinaynaa kii hoose iyo kii kore. Kii hoos jirayna kor aa lasoo marinaa, fahanteen? Dhuuxa iyo ludda iyo dhuuxa iyo ludda maaldhaha uu ka galay dhandhanaankii. Saas baa loo dhigay. Waxaan korka kaga sii shubanayo waa alaabtiisii aan ku qasay. Waxaan rabaa inuu ku karo, ma fahanteen? Yaa, saasuu kusoo bislaanayaa. Foornadu way noo shidan tahay. Foornadeyda waa mida yar, 200 iyo boqol iyo maxay ahayde, foornadeyda waxay waa mid yareed waaye, 180 iyo 90 ay ii taagantahay, ma fahanteen? Haye haye haye, foornada loo diraa. Markuu kasoo baxo foornada aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Caafimaad aan ku cuno, adinkana caafimaad nagula cunaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay idinkiisa intaa haysanin Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Anagana Ilaahay subxaana watacaala shifa walcaafiya hanoogu daro insha Allah. Asxaabey, waxaa waaye chickenkan waa chicken chicken ma kasoo tegay, maaragtay, wiil walaalkeeya oo Cabdifataax la dhaho oo aad taqaaniina aada ugu haysto. Waxaan leeyahay Cabdifataax, maanta saxankaas isagaa rabaa inaan ku tijaabiyo oon dhaho: "Cabdifataaxow, bal adaan ku ag dhigee warka keen." Yaa hadduu dhameyn waayena dee isagoo kis ka cuna kisna soo reebaa idiin soo duuba, ma fahanteen? Intaasna dacaayad waaye. Cabdifataax intaanoo chicken maba dhameyn karee. Asxaabay, soo dhadhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Videogeena intaasuu noogu egyahay. Wixii laisku jeclaayaa laidinka weynay. Subscribe, like, share, comment. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.